Laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaa goordhow waxay xabsiga u taxaabeen Sheekh Ibraahim Ciyow oo dhowaan hadallo gaf ah ka sheegay kutubta uu qoray Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla Muqdishona lagu aasay. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Sheekh Ibraahim Ciyow laamaha ammaanka ay kasoo qabteen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, si gaar ah masjidka Salaama oo uu ku oogay salaada khudbada. Waxaa la qabtay xilli uu sii gelayay hotel ku yaala halkaasi. Laamaha ammaanka ayaa maalmihii u dambeeyey ku raad joogay Sheekh Ibraahim Ciyow kadib markii hadallo gaf ku ah Sheekh Cusmaan Xidig uu ku baahiyey baraha bulshada. Dadyo badan oo shiiqa uu soo waxbaray ayaa aada uga dhiidhiyey, iyagoo ku taliyay in laamaha ammaanka ay soo qabtaan. Balse maalmihii dambe oo uu ku dhuumaaleysanayay Muqdisho waxaa goordhow gacanta ku dhigay laamaha ammaanka, waxaana la sheegay in haatan uu ku xiran yahay saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana wararka aan helin ay sheegayaan in loo gudbin doono taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Hadalheen badan ayaa ka dhalatay hadallada gafka ah ee uu ka dhawaajiyey Sheekh Ibraahim Ciyow, kuwaasi oo ka dhan ahaa Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig oo ahaa caalim weyn oo dad badan oo ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka wax soo baray, islamarkaana si weyn Soomaaliya looga yaqaano. Weli faahfaahin intaasi ka badan ma aanan helin, balse wararka kusoo kordha xarigga Sheekh Ibraahim Ciyow wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan.